Ciyaartooygii hore kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid, Man United, Raphael Varane ayaa gebi ahaanba macaslaamiyey kubadda cagta isagoo 31 jira. Ciyaartooygani ayaa 2018-ka ku guuleystay koobka adduunka, ayaa dhowaan u saxeexay kooxda dhowaan usoo dalaacday Serie A ee Como, isagoo si xore uga yimid kooxda kubadda cagta ee Manchester United, balse dhaawacyo ayaa hadheeyey dhowrkii sane ugu dambeysay ee xirfadiisa ciyaareed. Daaficii hore ee Real Madrid ayaa haatan go'aansaday inuu joojiyo kubadda cagta, isagoo bartiisa Instagram ku shaaciyey inuu ka fadhiistay gebi ahaanba kubadda cagta. Waxay yidhaahdaan wax walba oo wanaagsan waa inay dhammaadaan. Varane ayaa ku bilaabay hadalkiisa: "Xirfadeeda waxaan la kulmay caqabado badan, dhammaan waxay ahaayeen kuwa aan macquul ahayn, dareen cajiiba iyo wakhtiyo gaar ah," ayuu yidhi. Ciyaartooyga Varane ayaa dhashay 25-kii Abriil 1993-kii. Varane ayaa hore ugu soo ciyaaray kooxda Faransiiska ee Lens xil ciyaareedkii 2010 2011. Varane ayaa waxa uu saftay kulankiisii ugu horeeyey ee xirfadiisa ciyaareed 2010-kii isagoo 17 jira. Kadib hal xil ciyaareed uu joogay kooxda Lens, ciyaartooygani ayaa ku biiray kooxda Real Madrid 2011, isagoo kula guuleystay 18 koob oo ay ku jiraan saddex horyaal oo La Liga, hal Copa del Rey, afar koob oo UEFA Champions League iyo afar koob oo FIFA Club World Cup. 2021 Varane ayaa ka tegey kooxdiisa Real Madrid, isagoo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Manchester United, halkaasoo kula guuleystay Carabao Cup iyo sidoo kale FA Cup. Waxa uu kooxda ka tegey 2024 isagoo ku biiray kooxda dhowaan usoo dalaacday Serie A ee Como. Ciyaartooygani ayaa 2018-kii xulka qaranka ee Faransiiska kula guuleystay koobka adduunka ee 2018, isagoo oo sidoo kale tegey kulanka kama dambaysta ee koobka adduunka ee 2022, markaasoo xulka qaranka ee Faransiiska ay ku dhammaysatay kaalinta labaad. Waxa uu sidoo kale kasoo muuqday UEFA Euro 2020. Ciyaartooygani ayaa 2023 ku dhawaaqay inuu ka fadhiistay ciyaaraha caalamiga, isagoo uu saftay 93 kulan, waxaana uu dhaliyey shan gool. Abubakar Galiixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.